Wasiirka Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal oo qaar ka mida warbaahinta la hadlayey ayaa ku tilmaamay waxaan macno lahayn hadalkii ka soo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiyada macaaridka ah, kuwaasoo daba socday in madaxweyne Siilaanyo uu awood gaara siiyey wasiir ka mida golihiisa wasiirada. Waxaanu sheegay wasiir Abgaal inaanay jirin wax kala jeclaysiya golaha wasiirada Somaliland.
Madaxweyne ku fadhiya kursiga codka shacabka, codka shacabka iyo qaabkii u dhacay doorashadii dalka aynu ka soo galnayna waxay salka ku haysaa dastuurka dalkeenna. Dastuurka dalkeennu sida uu dhigayo waa qaabka maanta ay u dhisan tahay xukuumadda dalkeennu, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wixii intaa ka hooseeya waa golo wasiiro. Wasiirku wasaaradda u joogaa tay doontaha noqoto, waxay ku soo wada baxaan digriito isku mida oo madaxweynaha qaranku soo saaro. Qaabkaa wixii ka duwan ee dalka lagu dhaqayo madaxweynuhu ma isaga keliya xilkaasi ma saarlo, ma khusayso, waa mid ku salaysan dastuurka dalka. Sidaa darteed haddii madaxweynuhu erey yidhaahdo ma aha mid yani waa mid ereye kaftana lays odhan karaa, mid aan yani loogu talagelin baa qofka biniaadmiga si uga soo bixi karaa. Ma jiro maanta wasiirka wasaaradda madaxtooyada shaqadaa ula hayey buu qaabku ula hayey baa laga yaabaa madaxweynuhu inuu sidii saxda ahayd ee xilka u saaray inuu uga soo baxay. Laakiin wasiirka iyo anigu halkan maanta aan fadhiyo laba wasaaradood oo isku mida ayaanu qaranka wada haynaa. Wax aanu ku kala duwannahay ma jiro, wax lagu kala duwan yahay intaasoo wasiiro qaranka dalka xilka u haysaa ma jiro. Haddii ay jiraan markaa dad yani doonaya inay sidaa waabaan arkay saxaafadaha qaarkood oo ku qoran yahay, hadday jiraan dad noocaas wax ka raadis leh, dee inaadeen waa wax aada u liidatay la tahay oo yani aan macno badan samaynin.
Wasiirka Boosaha iyo Isgaadhsiinta waxa uu sheegay in madaxweyne Siilaanyo dhaga nugul ku dhagaystay cabashadii ay u soo jeediyeen salaadiinta reer Awdal. Waxaanu sheegay in guddi uu ku jiro wasiirka Boosaha iyo Isgaadhsiinta uu u xilsaaray madaxweynaha Somaliland turxaanbixinta tabashada salaadiinta reer Awdal, isla markaana ay hawshaasi meel fiican u marayso.
Marka loo yimaado reer Awdal, dee dabcan wasiir qaran baan ahay oo maanta wasaaradda boosta isgaarsiinta dalka oo dhan haya, haddana asal ahaan waxaan ka soo jeedaa reer Awdal. Waxaan qabaa reer Awdal marka la leeyahay, reer Awdal waa dalkii dadkan lahaa, dadkii dalkan lahaa, weliba inta badan wax badan inay gashadeenna tuhunsan oo dareemaya ka mid baan saasaan qabaa. Waa run, haddii ay wax tawdaan waa xaq inay wax tawdaan, biniadmigu waxuu taban karaa. Sidii nidaamka iyo dowladnimadu ay ahayd ee asluubtu lahayd ayaa runtii in loo soo wada maraa ku fiicanta. Ayaguna maalmahan u dambeysay way soo mareen si saxa. Madaxweynaha qaranka annagoo la soconno goladii wasiirada ka tirsan qaranka ee dalka oo joogna maalintii ay qalinjabinaysay ardaydii jaamacaddii Camuud, madaxweynaha toos bay isku arkeen, wuu la ballamay. Maalintii uu la ballamay, saacaddii uu la ballamay, Hargeysa madaxtooyadu kula ballamay ayay runtii magaranaysaa iyagoo socda yimaadeen. Ayadoo annagoo aanaan ogeyn qoladaydii reer Awdal ee la socotay madaxweynaha maalintaa aan waxba ka ogeyn ayuu dhacay ballantaas soo dhacday. Waa sidii saxda ahayd, waa shacabkii iyo madaxweynihiisii. Ballantii markay ku yimaadeenna miiska dushiisay ku wada hadleen si wanaagsan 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 oo gun iyo baarlo oo tabashaabay ka wada hadleen. Madaxweynuhu in doora oo aad wakhti badana ayuu siiyey dhegaysiga odhaahdii iyo tabashooyinkii runtii odayada beeshaasi. Dabeeto madaxweynuhu qaabilaad wanaagsan buu runtii u sameeyey, si wanaagsan buu u maamusay, iyaguna sidii ahayd bay arrimaha uga wada hadleen. Ayagii oo isfahamsan bay halkan ka noqdeen, waxay ku noqdeen gobolkii. Sababtay u noqdeenna hawshiibaa meel la saaray. Madaxweynuhu xil weyn buu iska saaray, wuxuu u magacaabay golo wasiiro oo hubisa bal ilaa heerka ay jirta tabashadan iyo kala soo tala bixisa. Waxa marba iminka maxaa wax laga qaban karaa, hadhow maxaa wax laga qaban karaa, sidee hawsha loo fulin karaa, maxaa ka runa, maxaa ka ilaa xad sidee wax uga kala dhiman yihiin. Horta in guddi loo saaro tabasho cid beel ama gobol ama cid ka timiday, adeer waa shaqadii horta socota runta saan u arko.
Haddaan guddi loo saarin, guddi Soomaalida dadka qaarkii waxa laga yaabaa inuu yaqaanaan hawl aan la rabin in la fuliyaa guddi loo saaraa baa la dhahaa. War nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa mar walba talada in laga wada shuuro, alamru baynakum shuura, yani inaad ka wada tashataan arrinka ayaa mar walba ku habboon tahay. Madaxweynuhu keligii markuu hawl intaa leeg la soo gudboonaato wuxuu golihiisan wasiirada u diranaya, dee golihiisan wasiirada isku beel yihiin isaga maanta beeshiisa golaha wasiirada ayaa maanta ka mid a. Marka gobol iyo cid markay soo cabato inay gobolihiisii wasiirada u dirto, hawshii soo wax laga soo qabto, dabeedna wixii qaran oo laga wada gaadhay la soo gudbiyo baanu arkaya anu mid saxda. Iminkana taayadu waxay maraysaa waa bilownay, haa, Ilaahay mahadii, waa fadhiisannay, jadwalkii waa samaysanay, qorshihii waa samaysanay, waxaan ka shaqayn lahay waa samaysanay, guddoomiye awalba waanu noo magacawnaa, qaabka iyaguu leeyahay, shaqadiina waa noo socotaa. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynaynaa inay wax ka soo bixi doonaan. Markay wax soo baxaanna cidda u horreysa horta loo sheegaya dee saxaafadda iyo suuqa maahee, ciddii tabashadan iyo wax ka dhexaysay iyo hawshan ka dhexaysay ayaa wax loo sheegaya.
Xasan Maalider, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.